Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daha furay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda dahafurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey ahmiyadda weyn ee qaranka Soomaaliyeed uu u leeyahay qorshahan isbeddelka qaranka, oo ah qorshihii ugu horreeyey ee diyaarintiisa ay leedahay dowladda Soomaaliyeed oo aan bannaanka looga keenin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qorshahan ay ansixiyeen golaha wasiiradu uu ku salaysan yahay hanaanka lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan ee dalkeenu leeyahay, laguna tayeynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda si dalka loo gaarsiiyo horumar waara. Gebagabada munaasabadda daahfurka ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Beene Beene, waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay qaranka iyo furitaankiisu ahmiyadda uu leeyahay.
Ra-iisul wasaare diyaarintiisa, qorshe la diyaariyo, qorshihii ugu badnaa ebed ee laga qayb qaatay consultationkiisa iyo, maxaan ku dhahaa, la talintiisa, oo ah dowladda qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, ganacsatada, NGOska, donorska, UN-ka, qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad anoo Soomaali oo dhan horteeda ka caddaynayaa hoggaanka iyo guidancega ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan la taliyaashii wasiirada iyo howlwadaanada iyo xukuumaddaba roolka ay ka qaateen guusha iyo, maxaan ku dhahaa, maanta aan taaganahay. Waxaan rabaa qof kasta inaan u mahad celiyo doorka uu ku lahaa oo ra-iisul wasaare 45 maalmood aan 350 qofooda maalin kasta waxaan isugu keenaynay hangarka. Marka waxaad dareemi kartaan mas-uuliyadda iyo waktiga ee madaxda isugu timid iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankaba intaba. Khudbadda iyo keynote speakerka ra-iisul wasaaraha noo ah, anigu waxaan halkan usoo istaagay kow inaan u mahad celiyo dadkii doorka ku lahay oo dhan, inay maalinta maantana maalin weyn inoo tahay, in qorshuhu qoraalkiisa iyo diyaarintiisa bis tahay oo ay fulintiisa hadda ay inoo bilaaban doonto, oo ah 95% ka badan waa fulinta. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca xukuumadda baalka ee wasaaradda qorsheynta iyo hawshii wasaaraddii qorshahan waday inaan si khaas ugu mahad celiyo tiimka World Bankiga ee Christina nagala joogta, maalgelintii ay nagu caawiyeen in qorshahan uu suuro galo, iyo dadka kaleento oo technicalka iyo resourcega intaba nagu maalgeliyey.
Qorshahan isbeddelka qaranka ayaa muddo dhowr bilooda diyaarintiisu waxa ay ka socotay magaalada Muqdisho, kaa oo ay ka qayb galeen boqolaal ka tirsan howlwadeennada dowladda iyo khubaro ku takhasusay diyaarinta qorshayaasha noocan oo kale ah. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.